Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana ardayda nursing-ka ee semester 7, waxay ka bilaabeen kaamka Barwaaqo iyo sidoo kale isbitaalka guud ee Caynaba barnaamij ay ku xog wareysanayeen dadweynaha kaamkaasi iyo sidoo kale bukaanka jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Caynaba, kaasi oo ay ku ogaanayaan adeegyada baahiyaha asaasiga ee ka jira goobahaasi. Dean-ka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Mustafa Ibraahim Faarax, ayaa sheegay inuu barnaamijkani uu yahay mid cilmi baadhis ah oo ay ardaydu ku ogaanayaan xaaladaha ka jira goobahaasi.
Barnaamijkan u nimacaynama barnaamij ballaadhan buu ahaa. Wuxuu ahaa barnaamij aanu kusoo eegaynay assessment aan kusoo sameynay IDP-yada, assessmentkaas oo ah research aan kusoo sameynay. Maadaama course researchka dhiganaynay, waxaan ku dabaqaynay cilmiga ardaydu baranaysay inaynu soo samayno assessment dadka xaaladooda caafimaad siday tahay. Questionnaire baan weydiinay household kasta ama guri kastaba, questionnaire baa la weydiinayay. Ilaa 70 questionnaire baanu distribute garaynay, bulshada u qaybinay guri kasta. Ardayda group group baan isku qaybinay, saddex saddex group baa loo qaybiyey. Kuliyaddan samaynaysa haddaan idin sheego waa kuliyadda nursing-ka semester 7 ee jaamacadda Alfa, oo runtii soo abaabulay inay barnaamijkan qabtaan. Ka jaamacad ahaan aanu garab ka siinay, aanu la soo fulinay. Runtii aad bay ugu mahadsan yahin ardaydaasi, way dadaalayaan, waxay awoodooda karaankooda ahaa way qabanayaan, cilmigay barteenna bulshada ku dabaqeen. Waa calaamad sheegaysa inay cilmigoodii dabaqayaan runtaas semester 7 ardaydaas in jaamacadda dhigata. Runtii kuliyad kastoo jaamacadda dhigataa barnaamij gaaray leedahay oo ay fuliyaan. Marka qoladani barnaamijkaasi noo soo fuliyeen maanta ardaydaasi nursing semester 7. Runtii barnaamijka haddaan u yar daadego, laba qaybood buu iskugu jiray. Qayb aynu data-daa sameynay, aan data collection sameynay, aan questionnaire ka soo ururinay IDP-yada, oo findings badan aanu soo helnay. Runtii ardaydu group-aan isu qaybinay, group kasta wixii ay soo arkeen way soo bandhigi doonaan insha Allah, walow aanu ku soo bandhigi doono graphics iyo tables ku soo bandhigi doono, analyze garayn doono, aan SPSS ku analyze garayn doono. Data-dan waxay isku jirtay quantitative iyo qualitative qayb ah. Waana soo bandhigi doonaa runtii, waxna waanu ka qaban doonaa insha Allah waxyaabaha baahiyaadka caafimaad ee ka jirta IDP-gan aanu soo booqanay Caynaba.
Cumar Cabdiraxmaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alfa, isla markaasna ku hadlaya afka macalimiintii horkacaysa ardaydani, ayaa sheegay in adeegani uu yahay mid jaamacaddu ay ugu tala gashay inay ka fuliso gobolka Saraar, gaar ahaana kaamka Barwaaqo iyo sidoo kale isbitaalka magaalada Caynaba.
Dadka caafimaadkoodii iyo xaaladooda caafimaad inaan qiimeyn ku sameyno ayaan maanta usoo baxnay. Ilaahay mahadii waanu nimi. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii ka soo baxa, haddaynu nahay macalimiin iyo arday iyo maamulka jaamacadda, inaanu qiimeynta insha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii samaysay barnaamijkan cilmi baadhista ah ayaa sharaxay cabashada ay qabaan dadweynihii ay wareysteen, iyagoona u mahadnaqay maamulka sare ee jaamacadda Alfa iyo dean-ka kuliyadda caafimaadka.
Ka bilownay saaka subaxnimadii hore ee barnaamijka research ama data collection aanu xog ururin kaga sameynaynay dadka ku nool kaamamka kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaan sameynay xog ururin aada u fara badan. Runtii xogtaa waxaan jecelahay inaan in yaroo hordhaca ka bixino, iyada oo aan si daahfuran insha Allahu tacaala aan usoo wada bandhigi doono. Cases-ka ugu badan ee nagu soo noqnoqonayay aanu arkaynay baan jecelahay inaan yaro sheegno, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan diarrheal diseaseska ama xanuunada shubanka keena, hargabka oo kale uu ka mid yahay, typhoid oo kale uu ka mid yahay, malaariyada ama kaneecadoo kale ay ka mid yihiin, sida ay noo sheegayeen bukaanada kala duwan ee aanu la kulmaynay.
Insha Allah bulshada waxaanu eegi doonaa caafimaadkeeda iyo xaaladaheeda ay ku sugan yihiin. Waxaanu samayn doonaa qiimeyn badan. Markaanu kaamamka ka baxnana waxaanu tegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah cusbitaalka oo aan shift-iga ka geli doono. Insha Allah waxaan samaynaynaa inaanu eegno guri kasta ama meel kasta xaaladda caafimaad ee dadkaasi ay ku sugan yihiin.
Annagoo oo wadna barnaamij caafimaad oon kusoo assessment garaynayno ama research kusoo samaynayno xaaladda caafimaad ee gobolkan, waayo waxaanu nahay hormuudkii bulshada, dadka dhakhaatiirta jiilalka dambe oo soo kacay. Insha Allah inaan wax ka bedelaan jecel lahay dhammaan bulshadeeda. Runtii aad baan maanta ugu faraxsanay inaanu nimaadno kaamamka magaalada Caynaba, aanu imika kaamkii ku horeyno, kadibna aanu geli doono cusbitaalada iyo xanaanooyinka, anagoo eegayna xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin.
Dadku way kala duwan yihiin, waxay u kala duwan yihiin laba qaybood bay kala yihiin. Waxyaalaha dadka dhan ay wada qabaan, kow waxaa ka ah xanuunaad soo noqnoqda oo dhowr nooc isugu jira, sida xanuunka diarrhea-da ama diarrhea disease wax la yidhaahdo oo keena shubanka oo kale ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah typhoid oo iyaduna sidoo kale ay laga qaado Waxyaalaha cuntooyinka wasakhda.
Sidoo kale ardaydani ayaa markii ay soo dhammaysteen xog ururintani waxay howlo caafimaad ka fuliyeen cisbitaalka guud ee gobolka Saraar. Jaamacadda Alfa Burco ayaa ah jaamacad had iyo jeer u taagan siday uga haqabtiri lahayd ardayda wax ka dhigata helitaanka adeeg waxbarasho oo tayo sarreeya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Caynaba.